Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu fiirin doonaa ciyaartii iminka soo idlaatay. Blues guul weyn ayay gaartay galabta, iyagoo kulamada waxay aadi doonaa qaramada soomaha. Waxa waaye iyagoo kaalmaha hore ku jiraan ayayna aadi doonaan. Hadda kala sareynta Premier League iyaga ayaa hayaan, maadaama ciyaarta ugu horeysa iyaga ay ciyaareen. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa ciyaaraha kaleetana, barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan, laakiin hadda ciyaartaas iminka soo idlaatay. Transferka wararka ugu dambeeyay suuqa, warbixinada ugu dambeeyay ee dhanka transferka ayaan eegi doonaa oo saxiixyo dhaceen ayaana jira. Si guud ayaan u fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, ha iloobin pagekayga booqaalkaas follow garee, sidoo kaleetana comment iyo like iyo share-tana ha ka iloobin. Aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka horumarno kooxda kubadda cagta Chelsea guul weyn ayay gaartay. Blues waxa waaye galabta mar ayaa inaan ku xadayay shaqan waan ku jiray. Marka waxaan arkayay ilmihii Fulham oo Chelsea u fakfakanaya ayaan arkayay. Chelsea qaybtii hore horta ciyaarta indhaha farta laga gelinayo. Waar waxaan isleeyahay Chelsea waxa waaye ninkii Jakatoorka hadduu maqan yahay, waxa waaye galabta meel aan ila wadaa aan isdhahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin waxa waaye guushoodu way gaareen. Waxay doonayaan sanadkan tartanka Premier League inay u tartamaan, sababtoo ah Chelsea waynu ogna World Champions waaye iyo Conference League way kusoo guuleysteen. Seasonkii hore wax fiican u qabsamay, seasonkan waxay rabaan marka inay wax badan ay u qabsamaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkii Joao Pedro ahaa, ninkaas saxiixan Chelsea way ku heleen. Waxaa lagu leeyahay lix ciyaarood shan gool laba assist ay sii maraya. Ka waran ninkan? Innaba caadi maaha ninkan. Dad badan aan dhaliilo oo dad badan oo falanqeeyaal ah oo Soomaali ah aad bay u dhaliilaan ciyaaryahankan, laakiin an waxaan qabaa ninkan inay Chelsea ku heshay, sababtoo ah ninkan wuxuu ku fiican yahayba inuu no nine oo ka hormaro lambarka 10aad, micnaha false no nine caawiska ayuu ku fiican yahay. Xitaa markii Delap ayaa ka dhaawacmay Chelsea, laakiin tan dhibaatay ku tahay dhaawaciisa ilaa hadda lama sheegin. Ciyaarta 14 daqiiqo maray maraysa ayuu dhaawacmay. Ciyaarta fagta hore orod gaba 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 waa la yaabay Chelsea. Maxaa waaye ayaan dhahay, Fulham Chelsea inay gaadamiya rabtaa aan is dhahay, laakiin wax walba waxa waaye waxay isbedeleen daqiiqadii ugu dambeeyay qaybtii hore, maadaama ciyaarta isjijiid badan ee gashay oo labada kooxood. Blues marka goolkoodu waxay la imaadeen iyadoo la kormaraya qaybtii hore ciyaarta. Joao Pedro ayaana shabaqa gaarsiiyey kubad madaxa. Ninkaana madax ma laga goonahay, madax ma laga celin karo, lug haddee tahay wax walba ninkan waa uu sameynaya Joao Pedro. Chelsea galabta waa guuleysatay. Taageera Chelsea soo dhawaadahay. Waxa waaye ciyaartan waa ku baashaasheen ma la dhihi karo. Qaybtii dambe ciyaarta niya fadhiisata maane, qaybtii hore waxa waaye isha fartin la geliyay. Xitaa Fulham gool ee diidaa laga diiday, gool ee dhaliyeen ayaa laga diiday. Ciyaaryahan Muniz ayaa tackle adag ninkaani Chalobah ku qabtay maahane, haddiisan foulkaas uusan gal lahayn Chelsea waxa waaye waa loo yaabi lahaa, laakiin waxa waaye waa laga diiday goolkaasi. Si kastee taa ish fartan saliska gelinaya ciyaarta mar indhahan ku xadaayay. Ugu dambeyn waxaa arkay qaybtii hore iyadoo la kalmaraya in Joao Pedro uu shabaq gaarsiiyey daqiiqadii 9aad waaya, daqiiqadihii lagu daray dheeriga ah ayuuna ku dhaliyay. 8 daqiiqa ayaa lagu daray, markay dhammaatay kadib ayaana goosha laga dhaliyay. Kubad koorno Enzo Fernandez uu soo qaaday ayayna ahayd. Macalinkii Fulham xanaaq saamaxa waaye, arbitro adaa waqti lagu dhameys, gool waa naga diiday, inta qajajacintee waxa waaye koox meel u socoto cid celin karta male. Chelsea sanadkan waxaan ka rabaa ani meel fiican inay ka gaarto Premier League, ku guuleyso Chelsea Premier League. Intay Liverpool iyo Arsenal iyo hebe hebe inta lagu hayo waa ka hoos bixi kartiin. Waxa waaye sanadkaa kacsantiin, nilma celin karo. Hadda performancegiina ma xumo, bandhigiina aad buu u fiican yahay. Saddex kulan laba clean sheet. Stamford Bridge waxa waaye lama galaan ayay noqotay 2025 sida loo soo galay, xitaa loogama adkaado kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka goolka labaadna waxa waaye daqiiqadii 56aad ayuuna imaaday, laakiin tan taageera Chelsea ahaan haddii meel aan iska dhigo, xaqiiq haddaan ka hadlo, kubaddaas rigoorada Chelsea loo dhigay sax ma ahayn. Aniga taasaan qabaa. Haddaa adiga aragtidaas ila qabtid waa soo fadhiisan kartaa, haddii taageernimo kula jirtana waa hadli kartaa, adiga kuu taalaa. Laakiin kubaddaas marka hore Joao Pedro maanada maalaas gacantay ugu dhacday, handballka waa lagu socodsiiyey, ha socoto. Caicedo kubadda Iwobi ka soo celiyey, foul foul oo ekeyd, laakiin iska dhaaf taas, foul meene, waa la taakuliyey. Kadib Chalobah crosska u qaaday, ciyaaryahan Sigurdsson ayay gacanta ugu dhacday, kadibna rigooraha la dhahay. In badana VAR garsoorku fiirinayay oo ku daalay, xitaa soo ugu celcelinaya ugu celinaya. Xitaa waxaa leeyahay garsoorow fiiri kubadda hore, fiiri Joao Pedro kubaddan intaysan kuwaan gacanta ugu dhicin Joao Pedro ka horeeye fiiri ayaa la dhahay. Tii Joao Pedro waa la fiiriyey, waa la fiiriyey, maana caadi iska ahayd.
Dhacay, waa gacanta ugu dhacay. Taas ayay ahayd in la dhigo, sababtoo ah maanadaasaa horeysay, ma la dhigin. Marka Chelsea waa galabta waa loo hiili ama la dhihi karaa waa loo hiili Chelsea galabta, sababtoo ah kubaddaas haddii laga dhigi lahayn rigooradaasi, Fulham xoogo rajo way lahaa leh, sababtoo ah ishay farta gelinaysa. Laakiin Chelsea way saldhigatay qaybtii dambe ciyaarta, kubadda iyaga ayaa haysteen, Fulham isha farta laga gelinaya. Ugu dambeyn Chelsea goolkeeda labaadna rigooradii waa loo dhigay, Enzo Fernandez ayaa shabaq gaarsiiyey, maadaama Cole uu joogin ama Ice Cole ciyaartan uusan qayb ka ahayn oo dhaawacnaa. Ciyaaryahanka Enzo Fernandez ayaa shabaqa gaarsiiyey 2 gool iyo 0. Fursado kale ayay heleen. Sidoo kaleeto Joao Pedro, war ninkaas inaba caadi maaha, ninkaas meel walbo waa uu joogaa. Mara waxaan arkay statisticska ninkan, waxaa ugu jeedi garoonka meel alla meel kasta ayuuna joogay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro. Ninkan inaba caadi maaha, xitaa man of the match garoonka asiga ayaana qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro. Marka statisticskan iyo waxayn haddii aynu fiirino kuwan shabakada Squawka oo kale, waxyaabaha ay soo qoreen, maadaama Chelsea ay guul ay gaartay, ninkii Caicedo, wallahi Caicedo hadda waxa laga soo qoray, fiiriya ciyaarta maraan daawanaya qaybtii dambe xoogo ciyaarta adi si fiican aan u daawanayay, chance aan u helo aan ku daawado. Ninkii Caicedo ayaa la yaabanaa sida uu ciyaarayay, meel walba garoonka waa ka joogay ninkaas, inaba caadi ma war meel walba jug jangalaf luu ku hayay ninkan. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ku guuleystay ninka lagu magacaabo positionadiisa 11 qeybood oo positionadiisa ah ninkan waa ku guuleysanaya. Macnaha meelaha uu tagayo, kubadaha uu ninkaani uu la aadayo waa ku guuleysanaya 11 jeer. Shan interception ayuu sameeyey ayaa lagu leeyahay. Marka Caicedo inaba caadi maahan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo kooxda kubadda cagta Chelsea waa kana Stamford Bridge laguma adkaan soo kuma lihin. Chelsea waa taa, waa ujeedin, 22 gool ayay ku dhaliyeen, toddoba clean sheet ayay baxeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka toddoba goolna way ay gaareen. Blues inaba caadi maahan, Stamford Bridge laguma geli karo, bandhig fiican way ay sameeyeen. Ciyaaryahan João Pedro asigana waxaa laga soo qoray, haddii aynu fiirino ciyaaryahankani waxaa lagu leeyahay waa ognahay lix kulan shan gool ayuu lagu sii maraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Estêvão Willian asina bandhig fiican uu sameeyey, 67 daqiiqa ayuuna ciyaaray ciyaaryahankani. Marka bandhig fiicanna waa uu sameeyey. Chelsea guushaas ayay gaartee, bal aragtidiina ee ka dhiibtaa taageera Chelsea, soo dhawaada. Markani haddii aynu fiirno kulanka Manchester, waxa waaye ciyaaraha qeybaha dambe ayaan kusoo qaadan doonaa transferka saxiixdii ugu dambeeyay dhacay. Haddii aynu fiirino inta ugu badan page-ka ayaan ku war qaadanay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankooda lagu magacaabo Nicolas Jackson waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waa amaah record ayuuna ugu biiray, 15 milyan oo amaah ah. Xagaaga dambena 65 milyan ayay ku iibsan doonaan. Guud ahaan 80 milyan oo iyo Chelsea oo euro ayay dhaafsadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson. Marka Jackson culeyska wuu ku dulqaaday. Maraan isdhahay Chelsea Jackson camal galabta way u baahnaayeen, sababtoo ah Delap markuu uu dhaawacmay ciyaaryahan la soo geliya la waayay, George ayaa iska hor orod la leeyahay. Marka si kastay tahay ciyaaryahanka koox ayuu helay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa gacanta ku dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Manchester United ayayna kasoo qaateen. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano, amaah 6 milyan. Optionkan waxay noqon doontaa ciyaaryahanka 44 milyan inay ciyaaryahankan ku iibsan doonaan ay waajib ku tahay, sida Romano usoo daabacayo. Sidoo kale saxiixyada dhacay haddii aynu fiirno, waxaa sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transfer waxaa qayb ka ah official Nkunku waa lasoo bandhigay. AC Milan ciyaaryahankani way soo bandhigeen, 37 milyan ayaa hadda dhiibeen, 5 milyanna gadaal ayaa loogu dari doonaa, sida hadda xogtaynu ku helayno. 2030 heshiis gaara ayuuna saxiix ciyaaryahankani, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale warbixinada kale ugu dambeeyay ee last transferka haddii aynu fiirno, Kobbie Mainoo iyo Onana labadoodaba squad Manchester United waa laga reebay ayaa lagu leeyahay. Macnaha bench ayay kusoo bilowdeen ayaa lagu leeyahay labadan ciyaartooy. Marka horta ninkan inuu iskaga taga ayuu doonayaa ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, laakiin macalinka ayaa ku dhegan, ma fasaxayo ayuuna leeyahay ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninka lagu magacaabo Hansi Flick ma doonayo in Fermin Lopez laga iibiyo, inkastoo uu leeyahay wax walba ayaa ka dhici kara suuqa intuu furan yahay, haddana ciyaaryahankan inuu halkan sii joogo ayaan rabaa ayuuna leeyahay. Barcelona haddii cash fiican ku helaan ee Chelsea ay ka cimaamataanna way iibin doonaan, laakiin macalinkan ciyaaryahanka inuu sii haysto ayuuna doonayaa, sida Romano uu soo daabacayo. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.